Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dalka ka eriday ninka lagu magacaabo Sivuyile Thandikhaya Bam, oo ahaa ku-xigeenkii howlgalka ATMIS, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya inaysan rabin in dalkeeda uu joogo ay ku wargelisay guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika dhowaan loo doortay, oo ah nin Soomaali Jabuutiyaan ah. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo khilaafka kala dhexeeya ninkan ayaa soo jiitamayay. Dhowaan ayuunu si toosa bannaanka ugu soo baxay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi si toos ah ninkan iyo rag kale oo Xalano fadhiya uu ku weeraray, islamarkaana uu sheegay inay brobagando u sameeyaan Al-Shabaab, taasi oo uu sheegay inaan la aqbali doonin. Dowladda federaalka Soomaaliya amarkeeda ayaa ninkan shalay oo ahayd Talaado 23-ka Abriil 2025-ka uu dalka uga baxay, waxaana la sheegay inuu dib ugu laabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya oo Midowda Afrika uu ku shaqeeyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay xaaladda dagaalada ee ka soo cusboonaaday Shabeellada Dhexe ka hadlay, isaga oo Sheekh Shariif in muddo ahba ka aamusnaa xaaladda dagaalada ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo dadka qaar ay u arkaanba in isaga lagu xumeynayo dagaalada qaar, sababtoo ah in dowladda federaalka Soomaaliya culays uu ku hayo oo xagga mucaaradnimada ah. Sheekh Shariif ayaa dagaalkii ka dhacay maanta Wargaadhi ka soo saaray warbixin, isaga oo taageeray ciidanka xoogga dalka iyo sida ay isaga difaaceen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ku socdaa ama uu tegayba Imaaraadka Carabta, isaga oo maalmihii ugu dambeeyey ka qaybgelayay shir ka socday Villa Soomaaliya, shirkaasi oo looga arrinsanayay dhisidda xisbi siyaasadeed lagu midaysan yahay oo markaasi lagu bedelayo xisbiga UPD oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye uu ka ahaa in muddo ah, islamarkaana laba jeer uu ugu tartamay kursiga madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ugu guulaystay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta ugu sarraysa Imaaraadka Carabta ay u yeereen, sababta loogu yeerayna ay tahay laba arrin midkood ama labada arrinba inuu u fuliyo Imaaraadka Carabta. Heshiiskan laga qariyey golayaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa soo shaac baxay kadib markuu ansixiyey baarlamaanka Turkiga. Waxaa sidoo kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ciladaha as-aasiga ah ee heshiiska. Kow, heshiisku wuxuu faa'iidada wax soo saarka dhaqaalaha siinayaa in ka badan 90% dalka Turkiga, halka muddada qarash soo cisashada, cost recovery, uu yahay mid iska furan oo tobanaan sano qaadan kara. Labo, heshiiska kuma xusna dhaqaalaha ku baxaya horumarinta bulshada sida waxbarashada, deegaanka iyo tababarka. Saddex, waxaa la cafiyey khidmadii ijaarka, curaarta saxiixa iyo tan soo saarka, iyadoo mas-uuliyadda iyo qarashka ku baxaya amniga la saaray Soomaaliya. Lama xusin in shaqaalaha, adeega iyo qalabka laga qaato gudaha dalka. Shan, canshuurta shirkadaha. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaanba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkan aynu ku qaadaa dhigayno ayaa waxaa ka mid ah Sivuyile Thandikhaya Bam, ku-xigeenkii howlgalka ATMIS, ayaa dowladda Soomaaliya deg deg ay uga erisay Soomaaliya kadib markii ninkan shir albaabada ay u xiran yihiin oo Qaramada Midoobay ay lahaayeen uu ka sheegay in kooxda Al-Shabaab khatar ay ku hayaan Soomaaliya, islamarkaana 30 kilomitir oo keliya ay u jiraan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isla ninkan maalmo ka hor waxaa fagaare ka weeraray wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Madaxweyne Lafta Gareen degdeg ayaa looga yeeray Imaaraadka Carabta oo uu ku maqan yahay, waxaana Imaaraadka la ogaaday inay kala hadlayaan laba qodob oo xasaasi ah oo xilligan caqabad badan ku noqon kara dowladda federaalka Soomaaliya oo uu xulafo leeyahay. Xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo madaxweynaha Soomaaliya mar u ahaa ergeygii arrimaha bini'aadanimada, ayaa isaguna xisbigaasi waxa uu kashifay halis badan oo ka hoos duugan heshiiska laga qariyey baarlamaanka iyo shacabka ee ay wadagaleen Turkiga, Iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu ka digayaa in heshiiskaas haddii aan la diidin qarannimada Soomaaliya khatar weyn ay ku jirto. Sidoo kale barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa kacdoonka beesha Xawaadle iyo hanjabaadaha ka soo yeeraya ee la xidhiira haddii xilka qaadis lagu sameeyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Maanta waxaa baaqatay guud ahaanba isku shaandheen kooban oo la filayay in lagu sameeyo qaybo ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya, xubno cusubna la magacaabo. Xogahaas oo idil muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 24-ka Abriil 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena.
Somali Community Group waxay idiin diyaarisay arrimaha xajka iyo cimrada. Cid kastoo danaynaysa in waalidiintooda oo geeriyooday ama waayeelo ah loo soo cimreeyo, waa loo soo cimreynayaa, weliba sida ay qabto shareecada Islaamka. Sidoo kale adigu haddii aad doonayso inaad soo cimraysatana, Somali Community Group ayaa diyaar ku ah inay kaa caawiyaan soo cimraysashada, iyagoo ku haya hoteelo aad u saaran labada masjid ee waaweyn ee xaramka. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa wakiilada Somali Community Group oo ku sugan dalka Sacuudiga, waxaana ay kuu soo dhoweyn doonaan si diiran. Ama wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir taleefon nambarka hoos ku qoran oo ah +14 04 27 128 41.
Aynu ka hormarne. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dalka ka eriday ninka lagu magacaabo Sivuyile Thandikhaya Bam, oo ahaa ku-xigeenkii howlgalka ATMIS, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya inaysan rabin in dalkeeda uu joogo ay ku wargelisay guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika dhowaan loo doortay, oo ah nin Soomaali Jabuutiyaan ah. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo khilaafka kala dhexeeya ninkan ayaa soo jiitamayay. Dhowaan ayuunu si toosa bannaanka ugu soo baxay kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi si toos ah ninkan iyo rag kale oo Xalano fadhiya uu ku weeraray, islamarkaana uu sheegay inay brobagando u sameeyaan Al-Shabaab, taasi oo uu sheegay inaan la aqbali doonin. Dowladda federaalka Soomaaliya amarkeeda ayaa ninkan shalay oo ahayd Talaado 23-ka Abriil 2025-ka uu dalka uga baxay, waxaana la sheegay inuu dib ugu laabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya oo Midowda Afrika uu ku shaqeeyo. Shir ka dhacay Qaramada Midoobay xarunteeda oo 9-kii bishan Abriil dhacay oo irdaha ay u xirnaayeen ayaa ninkan uu si toosa uga sheegay in Al-Shabaab 30 kilomitir ay u jiraan magaalada Muqdisho. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay furmaha dagaalkana wuxuu ku qeexay inay muujinayaan khatar weyn oo Soomaaliya dowladnimadeeda ay ku dhacday, arrintaasi oo aad uu u dhibsaday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, islamarkaana keentay in dhowaan isaga oo ka hadlaya xaaladda dalka uu sheegay dad fadhiya Xalane inay buunbuunin u sameeyaan kooxda Al-Shabaab, laakiin aan laga ogolaan doonin oo tallaabo laga qaadi doono. Sivuyile Thandikhaya Bam ayaa waxaa la sheegay in uu arrintan dhowr jeer oo hore dhibaato ahaan ugu geystay Soomaaliya, isaga oo horeyna usoo qabtay xilal kala duwan. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa persona non grata ugu dambeyn ninkan dalka uga saartay. Khilaafka ka dhashay hadallada uu Bam sheegay 9-kii bishan shirkii Qaramada Midoobay ay lahaayeen ee irdaha uu xirnaa ayaa waxa uu gaaray heer xun, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ninkan hanjabaado toos ay u jeedisay. Ninkan ayaa sheegay kooxaha Islaamiyiinta inay qabsan karaan Soomaaliya, khatartooduna ay xoogaysatay, ciidanka dowladda Soomaaliyana aysan awood lahayn, sidaa daraaddeedna ay tahay in laga gaaro oo dowladnimada Soomaaliya la badbaadiyo. Hadalkan keligii ma aha ee xitaa beesha caalamka ayaa arrintan qaar badan oo ka mid a qaba, waxaana jirtay digniino dhowra oo ka soo baxay xeendaabka Xalane ee aadka loo ilaaliyo oo looga digayo in dalka weeraro ay ka dhici doonaan, kooxda Al-Shabaabna khatartooda ay aada u xoogaysanayso. Maalmo ka hor waxaa soo baxday warbixin dhigaysa in 16-kii bishan badda weerar ka dhacay lagu burburiyey laba markab oo kooxda Al-Shabaab u waday hub. Maalmo kale oo ka horna waxaa doonyo Al-Shabaab u waday shidaal iyo hub la sheegay in lagu burburiyey qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Marka la fiiriyo khatarta kooxda Al-Shabaab, dadka ammaanka aadka u darsa waxay leeyihiin way taagan tahay khatarta kooxda, waxaana muuqata in mararka qaar ay isku milmayaan saraakiisha iyo ciidanka iyo kooxda Al-Shabaab, sida uu horay isaguna u xaqiijiyey Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka oo dhowaan uun jagada isagu ka tegay, Ibraahim Sheekh Muxyidiin, oo markaasi shaaca ka qaaday in isku milan uu jiro. Sidoo kale taliya ku-xigeenka booliiska ayaa arrintaasi sheegay. Khatarta kooxda Al-Shabaab ee ciidamadu ay ku jibinayaanna waxaa la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan isla dad dowladda xilal ka haya, marka loo fiiriyo sida ay wax u dhacaan iyo weliba farsamooyinka kooxdan ay adeegsato. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalbatay in ninkan laga bedelo oo nin kale loo keeno, islamarkaana ay la shaqayn karaan. Laakiin ninkan Bam ah ayaa ka tegay dalka, iyadoo howlgalka cusub ee lagu heshiiyey in Soomaaliya uu ka furmo dhaqaale darre awgeed uu hakad ugu jiro, howlgalkii ATMISna uu dhammaaday, islamarkaana ciidamada qaar ee ajaaniibta ah laga cabsi qabo inay isaga soo baxaan furmaha dagaalka iyo deegaanada ay joogaan. Ciidanka Burundi ayaa la warinayey in ay isaga soo dhaqaaqeen Mahadaay, aagga Jowhar iyo weliba Garsaale, sabab la xiriirta in mushaaraad ay waayeen dhowr bilood, islamarkaana ay sheegayaan intan wixii ka dambaysa in mushaar la-aan aysan shaqayn karin. Marka beesha caalamka marka loo fiiriyo, dhabkama ah ayaa la leeyahay in Soomaaliya ay garab istaagaan. Isla kooxahan argagixisada ahna waxaa loo arkaa in iyagu ay boonboonin u samaynayaan, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu dhowaan jeediyey isaguna uu ku xaqiijiyey. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Soomaaliya aan looga arrimin meelo kale ee iyaga oo Soomaali ah ay hoggaanka u hayaan, islamarkaana dad ajaaniiba ay jiraan oo kooxdan boonboonin gaara u sameynaya. Haddaba daawadayaal, Bam ayaa dib ka bixitaankiisa waddanka waxaa la rajeynayaa inuusan dib ugu soo laaban Soomaaliya. Hadda ka horna dowladda federaalka Soomaaliya Francisco Madeira ayaa sidan ay dalka uga eriday kadib markii lagu eedeeyey in howlaha amniga Soomaaliya uu qalqalgeliyey, islamarkaana uu ahaa nin dhibaato badan xilligaasi ka sameynayay Soomaaliya. Dhinaca kale daawadayaal, isla wararka dagaalka Al-Shabaab, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay xaaladda dagaalada ee ka soo cusboonaaday Shabeellada Dhexe ka hadlay, isaga oo Sheekh Shariif in muddo ahba ka aamusnaa xaaladda dagaalada ee gobolka Shabeellada Dhexe, oo dadka qaar ay u arkaanba in isaga lagu xumeynayo dagaalada qaar, sababtoo ah in dowladda federaalka Soomaaliya culays uu ku hayo oo xagga mucaaradnimada ah. Sheekh Shariif ayaa dagaalkii ka dhacay maanta Wargaadhi ka soo saaray warbixin, isaga oo taageeray ciidanka xoogga dalka iyo sida ay isaga difaaceen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Sheekh Shariif ayaa qoraalkan qoray: "Waxaana halkan fariin bogaadin ah uga dirayaa geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogaga difaaca shacabka ee saakay si geesinimo leh ugu jawaabay kagana hortegay duulaanka naflacaariga ah ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku qaaday deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kale naxariista Eebbe u rajeynayaa halyeeyada ku shahiiday dagaalka xaqa ah ee ka socda qaybo badan oo dalka ka mid ah, anigoo u duceynaya kuwa ku dhaawacmay iyagoo u dagaalamaya sharafta, karaamada iyo difaaca dalkooda. Argagixisadu waxay khatar ku tahay jiritaanka dowladnimada, horumarka iyo xasiloonida guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, waxaana dhammaanteen waajib nagu ah in looga hortago midnimada iyo wadajirka, islamarkaana garab istaag loo muujiyo ciidanka qaranka iyo xoogga dalka difaaca shacabka ee iska diiday gaboodfallada kooxahan caadaystay daadinta dhiigga shacabka," ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, sidoo kalena ah mid ka mid ah xubnaha ugu tunka weyn ee mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay wajahayso. Dhinaca kale daawadayaal, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ku socdaa ama uu tegayba Imaaraadka Carabta, isaga oo maalmihii ugu dambeeyey ka qaybgelayay shir ka socday Villa Soomaaliya, shirkaasi oo looga arrinsanayay dhisidda xisbi siyaasadeed lagu midaysan yahay oo markaasi lagu bedelayo xisbiga UPD oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye uu ka ahaa in muddo ah, islamarkaana laba jeer uu ugu tartamay kursiga madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ugu guulaystay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta ugu sarraysa Imaaraadka Carabta ay u yeereen, sababta loogu yeerayna ay tahay laba arrin midkood ama labada arrinba inuu u fuliyo Imaaraadka Carabta. Waxa ay ka dalbadeen Imaaraadka Carabta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Sida ilo xog ogaal ah ay soo tabinayaan in Laftagareen uusan ka qayb noqon xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisa uu ku jiro in la dhiso. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in madaxda kale ee maamul goboleedyada iyaguna uu kula taliyo in uusan xisbigaasi ka qayb noqon, maadaama Imaaraadka iyo madaxda dowladda Soomaaliya aad ay isugu xun yihiin, oo Imaaraadka uu bannaanka ka istaagay inta badan garab istaaggii uu dowladda federaalka Soomaaliya u samayn jiray, isagoo u jihaystay dhinaca Puntland oo si weyn uu uga caawinayo dagaalka ka dhanka argagixisada. Arrinta labaad ee la ogaaday in Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Imaaraadka ay ka rabaan ayna kala hadlayaan ayaa ah in uu ka hor yimaado doorashada qofka iyo codka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo, islamarkaana uu doorasho la mid ah tii Axmed Madoobe isaga uu qabsado, Imaaraadkuna ay ku taageerayaan. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen qaar ka mid a saaxiibadii la joogay Villa Soomaaliya wuxuu u sheegay inuu u jeedo magaalada Nairobi, laakiin waxaa la ogaaday markii Nairobi uu tegey inuu uga sii gudbay Imaaraadka Carabta. Caadiyan madaxda maamul goboleedyada way tagaan oo qibladooda siyaasadeed ayaa ah Imaaraadka Carabta. Hal madaxweyne maamul goboleed oo xiriir aan la lahayn Imaaraadkana ma jiro. Hase ahaatee arrintan ayaa ugub ah, iyadoo Imaaraadka Carabta ay kasoo horjeedaan qorshaha mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo inuu ugu diyaar garoobayo in Soomaaliya uu hogaamiyo, isaga oo xisbiga cusub oo loogu magacdaray Barwaaqo kusoo daray xubno miisaankoodu culus yahay oo ay ku jiraan madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed, islamarkaana uu rabo in isbahaysi ay la noqdaan si meesha looga saaro in maamul goboleedyada caqabada ku ah dowladda federaalka Soomaaliya mar kastaahi ayaga loo xayirnaado. Haddii labadan qodob ay dhab tahay in Imaaraadka Carabta ay kala hadlayaan Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaa macquul ah in isla Imaaraadka ay u yeeraan xubno kale oo dowladda federaalka Soomaaliya mucaarad ku ah ama xubno saaxiibo la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna kusoo istaaraan oo ay yidhaahdaan qodobadan diid ama qodobadan diida oo waxaad rabtaan ayaan idiin samaynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka ayaa si weyn u kala fogaaday kadib markii la siiyey nidaamka shidaal baarista, sahminta shidaalka iyo weliba dhoofinta shidaalka marka lasoo saaro iyo iibgeyntiisa dowladda Turkiga. Imaaraadka waxa uu rabay in isaga howshan lagu aamino, laakiin waxaa muuqatay in dowladda Turkiga ay kaga saameyn badatay dhinaca gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka Imaaraadka wuxuu rabaa inuu cuuriyaamiyo nidaamka dowladnimada Soomaaliya, isagoo adeegsan kara madaxda maamul goboleedyada, sidoo kalena adeegsan kara cid kasta oo xilligan buuq ku furi karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga uu dib ugu soo laabto, Imaaraadka Carabta inuu kaalin weyn ku lahaa ayaa la sheegaa. Sidaa daraaddeed, maadaama shalay ay iyagu waqti badan ku bixiyeen, dhaqaalana ku bixiyeen, waxay rabeen wax walba oo dalka ay ka samaysan karaan in loo ogolaado, iyadoo arrintan ay caqabad noqotay. Lafta Gareen oo keliya ayaa hadda la hadalhayaa, laakiin toddobaadyadana soo aadan waxaa la sheegayaa inay macquul noqon karto in madax kale oo maamul goboleed iyo siyaasiyiin ay ku qulqulaan Abu Dhabi, halkaasna ay wadahadallo kula furi karaan xubnaha ugu sareeya Imaaraadka Carabta. Haddaba Imaaraadka Carabta dhowaanahan waxaa tegayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer tegey, guddoomiyaha Golaha Shacabka oo tegey, taliyaha Hay-adda Nabad Sugidda Isirdoonka Qaranka oo tegey, waxaana wararka qaar ay sheegayeen in laga wada hadlayay sidii laysugu soo dhowaan lahaa. Inkastoo Imaaraadka khayraadka uu rabo, gaar ahaan shidaalka, haddana Turkiga uu kaga adkaaday. Imaaraadka uu ku qanci waayey in dowladda federaalka Soomaaliya wada shaqayn uu la yeesho, waxaana taasi ay keentay in gabaabsi uu ku yimaado xiriirkii u dhexeeyey Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya. Xiriirkii Puntland iyo Imaaraadka u dhexeeyeyna dhinaca kale aad iyo aad uu u kobcay. Marka Madaxweyne Lafta Gareen iyo waxa uu la soo laaban doono lama yaqaano, in halkaas isagoo jooga maamul goboleedyo kale ay tegi doonaanna lama yaqaano, laakiin culays weyn oo siyaasadeed ayaa halkaasi dowladda Soomaaliya xilligan ay ka wajahaysaa. Arrimaha shidaalkana haddii aynu sii ambaqaadno, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa isaguna wuxuu soo saaray xisbigiisa warbixin uu kaga digayo khatarta ka imaan karta heshiiska laga qariyay shacabka iyo baarlamaanka Soomaaliyeed ee la leeyahay Turkiga ayaa sahminta shidaalka, dhoofinta iyo baaritaankaba ee dabcan lagu siiyey. Heshiiskaasi oo la sheegay 90% in Turkiga ay qaadan doonaan faa'iidada, 10na dowladda Soomaaliya ay leedahay, inkastoo shan uun lasoo bandhigayo, shanta kalena halka ay aaday aan la garanayn. Xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalka ka soo baxay waxa uu dhigan yahay sida tan: Ujeedo diidid heshiiska sida shidaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga.
Xisbiga Wadajir wuxuu si adag uga soo horjeedaa heshiiska shidaalka ee qarsoodiga ah ee dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiska wuxuu si toosa uga hor imaanayaa una baalmarsan yahay dhammaan sharciyada iyo xeerarka khayraadka dabiiciga ah ee dowladaha federaalka ah ee uu baarlamaanku meelmariyey, heshiisyada ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee wadaaga khayraadka dabiiciga ah ee soo baxay Juun 5-teeda 2018-kii, kaasoo dhigaya in heshiis walba oo la xiriira shidaal qodis, sahmin ama baaris uu noqdo mid daah furan, laga dooday, la qiimeeyey, laguna heshiiyey, ugu dambeynna laga meelmariyey golaha shacabka iyo aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka hor inta aan la saxiixin. Heshiiskan waxaa kale oo uu meesha ka saarayaa in shacabka Soomaaliyeed ay ku nacfiyaan khayraadkooda dabiiciga ah, sharaf iyo mudnaanna ku helaan dhaqaalaha ka soo baxaya dalkooda. Heshiiskan laga qariyey golayaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa soo shaac baxay kadib markuu ansixiyey baarlamaanka Turkiga. Waxaa sidoo kale lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ciladaha aas-aasiga ah ee heshiiska. Kow, heshiisku wuxuu faa'iidada wax soo saarka dhaqaalaha siinayaa in ka badan 90% dalka Turkiga, halka muddada qarash soo cisashada, cost recovery, uu yahay mid iska furan oo tobanaan sano qaadan kara. Labo, heshiiska kuma xusna dhaqaalaha ku baxaya horumarinta bulshada sida waxbarashada, deegaanka iyo tababarka. Saddex, waxaa la cafiyey khidmadii ijaarka, curaarta saxiixa iyo tan soo saarka, iyadoo mas-uuliyadda iyo qarashka ku baxaya amniga la saaray Soomaaliya. Lama xusin in shaqaalaha, adeega iyo qalabka laga qaato gudaha dalka. Shan, canshuurta shirkadaha, corporate tax, dakhliga, income tax, iibinta raasumaadka, capital gain, midna lama xusin oo ma jirto cid taqaan sida loo maareeyo. Lix, lama xusin in shidaalka lagu iibiyo gudaha dalka lana isticmaalo bangiyada gudaha, Somalia country system, iyo faa'iidada laga helayo qayb ka mid ah dalka lagu maalgeliyo. Soomaaliya oo shidaal dhoofinaysa ayaa soo dhoofsanaysa haddana shidaalkeedii. Sidoo kale qodobka toddobaad ee xisbiga Wadajir war-saxaafadeedka ka soo baxay ayaa dhahaya, daawadayaal, garta khilaafka heshiiska waxaa lagu qaadayaa Istanbul halkii meel dhexdhexaad ah ama goob heshiis lagu yahay laga dhigi lahaa. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay qodobada kor ku xusan waxay toos uga hor imaanayaan dastuurka dalka, shuruucda khayraadka, hanaanka qandaraas bixinta ee sharciga betroolka iyo heshiiska wadaagga khayraadka dabiiciga ah ee soo baxay Juun 5-teeda 2018-kii, iyo in shacabka Soomaaliyeed ay ku intifaacsadaan khayraadkooda dabiiciga ah. Baaqa xisbiga. Xisbiga wuxuu ku baaqayaa: kow, in degdeg loo joojiyo heshiiska cadaalad darrada ah, baarlamaankana uu baaritaan ku sameeyo. Labo, maadaama aysan labada aqal ee baarlamaanka ansixin, waa in dib loogu noqdaa gorgortanka heshiiska si hufnaan leh oo ay dowladda Soomaaliyeed ku jirto, oo ay danta dowladda Soomaaliyeed ku jirto. Saddex, waxaa sidoo kale qodobka saddexaad uu leeyahay in xubnaha damiirka leh ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada, saamileyda siyaasadeed, qurba joogta Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka ah ay difaacaan khayraadka dalkooda, cod dheerna ku diidaan dhaxal wareejinta shidaalka Soomaaliya. Afar, dowladda Turkiga oo aan walaalaha nahay waa in aysan duruufaha adag ee ay Soomaaliya ku jirto kaga faa'iidaysan dantooda, kuna kadsoomin fulinta danta in yar oo u muuqata in ay cidlo ka heleen. Shan, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxaanu leenahay taariikhda waxay xusi doontaa, jiilka soo socdana xusuusin doontaa cidda u ilaalisay dhaxalkooda ummadeed iyo kuwa dandhow ku doorsaday. Waa qoraalka ka soo baxay xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si weyn loogu diiday islamarkaana lagu iftiimiyey halista ku hoos duugan heshiiska Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsan arrimaha shidaalka. Ugu dambeyntiina, kacdoon weyn ayaa ka dhashay qorshaha la doonayo in xilka looga qaado agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Hadalhayn badan ayaa jirtay oo isku shaandhayn lagu samayn doono qaar ka mid a golaha wasiirada iyo hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Hay-adda NISA ayaana qayb ka ah. Beesha Xawaadle ayaa ku hanjabtay inay furmaha ka bixi doonaan oo cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto haddii Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe xilka laga qaado. Hadalhayntu waxay lahayd waxaa laga qaadayaa xilka Sanbaloolshe, waxaana loo dhiibayaa xilkaasi taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Marka waxaa la leeyahay beesha Xawaadle oo dagaalka Al-Shabaab ka dhan ah daacad uu ka yahay beelaha Soomaaliyeed oo dhan marka la fiiriyo, in ay wax walba ka suurtoobaan haddii wiilkoodaasi meesha laga qaado, iyagoo sheegay in hadiyadda keliya ee dowladda Soomaaliya ay ka helaan ay tahay in wiilashooda furmaha ay ku dhintaan iyagoo difaacaya dowladnimada Soomaaliya, haddana qofkooda xil hayaba in xilka laga qaado inaysan aqbali karin. Beesha Xawaadle dhowaanahan waxay dood weyn ka qabeen taliyihii badda Soomaaliya, ciidanka badda Soomaaliya oo xilka laga qaaday, beesha Xawaadlena ka soo jeeda, islamarkaana xubno kale oo beesha Xawaadle ka soo jeeda oo iyaguna horey xilalka looga qaaday. Sidaa daraaddeed, maadaama abtiyaal ay u yihiin dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxay sheegeen in wax la aqbali kara aysan ahayn oo aysan dhegaysan doonin, islamarkaana aysan aqbali doonin in Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe xilka laga qaado. Soomaali badan ayaa qiraysa ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa qiraya in Xawaadle dagaal adag ay la galeen Al-Shabaab, welina ay kula jiraan, sida iyagu ay u dagaalamayaanna aysan cid kale u dagaalamayn. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa loo soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya tallaabada uu qaadayo ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tallaabada ay qaadayaan in ay ka feejignaadaan. Maanta waxaa qorshuhu uu ahaa shirka golaha wasiirada in isbeddelkaasi lagu sameeyo, hase ahaatee wax isbeddel ah oo maanta la sameeyey ma jirto. Sababtan waxaa lagu sheegayaa culaysyada siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ay ka wajahday xilka qaadista ragga qaar oo Sanbaloolshe uu ku jiro, iyo sidoo kale in dowladda ay ku dhiiran weysay in tallaabada ay rabtay horay ay usii qaado. Marka maanta wax isbeddel oo dhacay ma laha, waxaana beesha Xawaadle baraha bulshada ay weli ku difaacayaan dadka iyaga ka soo jeeda inaan xil laga qaadi karin, sababtuna ay tahay in dowladnimada Soomaaliya ilaalinteeda iyaga oo keliya ay u dhimanayaan. Wixii akhbaaraada ay kusoo kordha kacdoonka beesha Xawaadle muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaarto, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen. Maxaan cunnaa? Maxaan cabnaa? Maxaan cunnaa? Maxaan.